Baddeennu iib maaha.
Baddeenu iib maaha.
Iyo Amxaaro waddankayga iman mayso.
Waxaa la ooyayaa ilmada iga qabanaysaa ma badeeniyo tagtiba
Abi down! Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasoo ku axyaanna saasoo ku cunayna.
Iyo hadallo kale oo xanaf leh ayaa waxay ka soo yeedhayeen Soomaaliya 2024-kii, markii heshiiskii badda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskaasi oo gundhigiisu ahaa in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland. Haddaba heshiiskaasi waxa aada uga xumaaday, nacayb fara badanna muujiyey dadka ku nool Soomaaliya, kuwaasi oo ereyo kala duwan, gabayo, geeraaro, heeso intaba ka sameeyey in baddeennu aanay iib ahayn, ayagoo muujinaya nacayb ay u qabaan Somaliland, diidayana heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ku qotoma in Somaliland Etoobiya ay aqoonsato. Haddaba maxaa ka dhacay saaka Muqdisho? Maxaase isbedelay? Waxaa isbedelay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heshiis la galo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dalal kala duwane Masar iyo Turki ay ku kulmayeen si ay heshiis uga galaan sidii Etoobiya ay Soomaaliya bad u siin lahayd. Haddaba heshiiskaasi wuxuu soo socdaba wuxuu kusoo gabagaboobay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bad siiyo ama bad uu ka kirayn doono amaba uu siin doono Etoobiya. Haddaba mowqifkii ahaa in aanay baddeenu iib ahayn maxaa bedelay? Maxaase keenay in maanta baddii laga qaylinayay ee lalahaa iib ma aha Etoobiya la siiyo amaba laga kireeyo? Waxaa haddaba saaka magaalada Muqdisho oo weliba wadooyinkii halbowlaha ahaa la xidhxidhay lagu soo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kasii horeeyay wafdi badan oo iyagu hordhac u ahaa soo dhaweyntiisaasi ama tegitaanka uu tegi doono Soomaaliya. Saaka ayaa waxaa gebi ahaanba la xidhay wadooyinkii halbowlaha u ahaa Soomaaliya, haddii ay tahay tii madaarka iyo madaxtooyada isku xidhaysay iyo wadooyin kale oo halbowle u ahaa dadka shacabka ee ku nool Soomaaliya, kuwaasi oo hawl maalmoodkoodii laga xanibay. Waxaana halkaasi lagu soo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo lagu dhammaystiri doono heshiiskii ahaa in bad ay hesho Etoobiya. Haddaba mowqifkii hore ee Soomaaliya ka taagnayd badda ee shacab badan, siyaasiyiin badan ay ka hadlayeen ee ahaa baddeenu iib maaha, maxaa iska bedelay ayaad odhan kartaa? Maxaase maanta keenay in ra-iisul wasaarihii Etoobiya lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa Mine Maxamuud Saqadhiya, Kow TV leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.